Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey heshiisiinta iyo dhammaynta kiisas dila oo dhex yaalay labada ardaa ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Munaasibadda lagu soo gabagabaynayey oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale salaadiin ergo ahayd oo muddo badan ku sugnayd hawshana dhabarka u ritay in ay dhammaato, oo kasoo kala jeeda labadaasi beelood ee lagu heshiisiinayay degmada Ceel Afweyn. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo sidoo kale Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale.
Waa tii ay beelweynta Habar Jeclo aa codsi ku soo jeediseen in muxuu ahaa ninkaa xidhan ee la yidhaaho Jaamac Salebaan Maxamuud Dhacas. Codsi baa soo jeediseen beelweynta Garxajis idinkoo u soo jeedinaya codsiga ah ninkaa in diya laydinka qaato, qisaas laga sii maxay loogu bedelo. Codsigaa aad soo jeediseen, haddii aanu nahay beelweynta Garxajis, annagoo kala tashanay weliya damkii, muddo badanna hawshaa ka shaqaynaynay, maraaxil badanna runtii la soo marnay, markaa tii guud iyo tii gaarka ahaydba, waxaan iminkaa galabta halkan kaga dhawaaqaynaa in muxuu ahaa ninkaa maxay hayday Jaamac maxay Salebaan Maxamed inay Indhacase aanu muxuu ahaa diyo in laydinka qaato.
Waxaan markhaati ka ahay oo ka markhaati kacayaa nimankaa walaaladeena ee odayaasha ah ee salaadiinta iyo cuqaashaba leh ee Garxajis inay hawshaa si xilkasnimo ah oo maxay ahayd tooy waayeelnimo ah oo daacadnimo ah inay u galeen. Sida aa ka yeesheen waa si gobonnimo ah, waa sidii gobonnimada gobta lagu arki jiray. Sidaa aa idinku u soo dhigteen ee aa arrinkii u soo axadheen yaanu annaguna u aqbalnay.
Waxaan mahad ballaaran u naqayaa oo aanay la'aantood waxba dhammaadeen salaadiinta gurmadka ku timi ee muddada labada bilooda joogtay. Runtii badhasaabka gobolka Sanaag iyo inta la shaqaynaysay, haddii aanay arrintan waxba ka qaban oo lagu soo gaadhin, waxba kama hagaageen. Anigoo ka xun nasiib darro isagoo shaqada dhexda kaga jira in dowladdu beddeshay. Waxaanu codsanaynaa, waa la ismaqlayaa, inaan ninka abaalgudkiisu ahayn shaqadoo laga eriyo. Waxaana doonayaa inaan bilaabo inaan bixiyo aaskii marxuumka, aaskiisii oo sida caadadu ahaan jirtay $1,000. Waxaan doonayaa adoo kale inaan bixiyo mag horteed oo $10,000 oo u dhiganta 20 20 halaad.
Maayirka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale waxa uu sheegay.
Waxaan idinka dardaarmayaa heshiiska maanta lasoo afmeeray ee halkan lagu soo afmeeray ee juhdiga badan iyo dadaalka badan uu ku baxay inaa adkaysaan in wax allaaliya wixii nabadgelyada wax u dhimaya aa gacan bira ku qabataan si wada jira, annaguna ka maamul ahaan aan idinkula shaqayn doono.
Taliyayaasha qaybaha militariga iyo booliska gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay madaqadan bulshada ku nool gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, waxaan leenahay waxgaradka ku nool, cuqaasha ku nool, xoolo dhaqatada ku nool, haweenka ku nool, dhallinyarada ku nool, culamaa udiinka ku nool, ummadda nabad ayaa ku filan ee wax kaloo ku filan ma jirto.
Sababto dad iswada dhalay oo iswada ehel iyo wada walaala ah oo isnuuga oo si kasta isu dhalay baa Ilahay isku fidmeeyey. Marka waa ciqaab xagga Rabbi ka timiye, mid si kale ku timi maaha.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag oo hawshan isagoo ku guda jira xilka laga qaaday Injineer Axmed Cismaan Xasan, balse hadda sii dhammaystiray, waxa uu sheegay inay sharaf weyn u tahay in isaga oo aan weli xilkii wareejin uu sii dhammeeyo howlihii nabadeynta ugu dambeeyey degmada Ceel Afweyn.
Waxaan leenahay labada dhinacba horey baad u saxeexdeen nabadgelyadaad u saxeexdeen, qolo walba dhinaceedna inaad nabadgelyada ilaaliso horaad u saxeexdeen. Taad hore u saxeexdeen baa dhammaystirkeedii magalabta aynu halkan ku dhammaystiraynaa oo aynu goobjoog ka wada nahay. Farxad labaad bay ii tahayoo anoo gobolkii layga beddelay oo aan laakiin weli xilkii wareejinin inay maanta colaaddii Ceelafweyna iga soo dhammaato oo meelilow isku haysta tii ugu dambaysa ay noqotona waa ii farxad. Mar haddaynu kala tagnay waxaa u baahan nahay, innaguna waa u ducaynaynaa, maxaan ku dhahay, culammada iyo salaadiinta inoo timi iyaguna way noo ducaynayaan, anna waa iisii ducaynaysaa, waa isu wada ducaynaynaa dhammaanteen.
Marka farxad iyo wanaag baynu ku wada kala tegi doonnaa insha Allahu. Waxaan isku dardaaraynaa waa ilaalinta nabadgelyada.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.